Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Waddani ee degmada Hadaaftimo ee bariga gobolka Sanaag ayaa isu soo bax ballaadhan oo ay ku muujinayaan cududooda taageero ay u hayaan xisbiga Waddani ayaa subaxnimadii saaka waxay isugu soo baxeen shaariciyada iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Hadaaftimo. Waxaana taageerayaashan reer Hadaaftimo dhoolatuskan ay ku muujinayeen taageerada ay u hayaan murashaxa xisbiga Waddani kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiga Waddani, kuwaasoo halkaas uga soo jeediyey taageerayaashan hadallo isugu jira goobaabo iyo dhiirigelin ku saabsan siday codkooda u siin lahaayeen.
Maanta waxa weeye maanta waa maalintii ololaha koowaad ee xisbiga Waddani ee magaalada Hadaaftimo. Reer Hadaaftimo waxaan leeyahay, war maanta ka horow, miyaad aragteen xisbi xafiis ka furtay? Miyaad aragteen? War miyaad aragteen dowlad Somalilaana oo xafiiska ka furatay? Miyaad ugu aragteen? Maanta xisbiga Waddani wuxuu horumar u yahay, hormuud u yahay oo calaamad u yahay inuu sidayo beeraha Somaliland oo loo sinaan doono xukuumadda Somaliland. War sooma xoole Somaliland Waddani, innagu Waddani baynu nahay.
Codkeenna iyo cududeennana waxaynu ku taageeraynaa xusbiga. Qof kasta oo taageera xusbiga Waddani waxaa la rabaa inuu kaadhkiisa iyo codkiisa ku hubiyo, inuu codkiisa siiyo. Faynalkii waa dhow yahay, garoonka rigoorayaal lagu kala baxayaa. Waxaan idinka rajaynaynaa dhammaan inaad codkiina siisaan, waana siinaysaan.
Dadku waxay leeyihiin diblomaasi baanu dooranay. Diblomaasiga intaan jabha dooran lahaa, diblomaasi baan doortay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, madaxweynaha soo socday mustaqbalka, ha noolaado.
Waddani ha noolaado.
Haddaan reer Hadaftimo, codkayaga waxaanu siinaynaa xusbiga Waddani. Horumar ma rabnaa? Waynu ugu hiilinaa. Cadaaladda ma rabnaa? Waynu ugu hiilinaa.
Ugu dambayntiina mas-uuliyiintan ka socday xisbiga Waddani ayaa xadhigga ka jaray afar xafiis oo uu xisbi mucaaradka Waddani uu ku yeelan doono magaalada Hadaaftimo. Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Kalsan TV, Ceerigaabo.